Siyadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sare u kacday u dhaxaysa kadib markii shalay Addis Ababa ay qaaday tallaabooyin baarmarsan curfiga diblomaasiga, kuwaasoo lagula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi u tegay ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha Midowga Afrika ee ku qabsoomay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Xasan Sheekh oo kula hadlayay warfidyeennada magaalada Addis Ababa waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inay xayiraad saartay intii uu ku sugnaa hoyga uu ka degan yahay Addis Ababa, xilli uu doonaya inuu gaaro xarunta Midowga Afrika, taasna ay keentay khalkhal amni oo ku yimid iyo inuu tago gaadiidkiisu xarunta Midowga Afrika. Ugu dambeynna madaxweynuhu ay kaliftay inuu xarunta Midowga Afrika ku yimaado gaariga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan waxa uu xusay in intaasi aysan uga harin Addis Ababa, balse laga hor istaagay inuu gudaha u galo hoolka shirka ay ku lahaayeen hogaamiyaasha Afrika. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan tallaabooyinkaas ay ahaayeen kuwo diblomaasiyadda ka soo horjeeda oo ay qaaday dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay galab dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo hogaamiyaasha kale ee Afrika ay weli ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xalayna madaxweynaha Jabuuti uu qayb ka noqday martisharaf lagu casumay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya. Gelinkii hore ee shalay, intii aysan tallaabadan qabsan wafdiga madaxweynaha, maxaa dhacay oo ilaa hadda aan loo sheegin shacbiga Soomaalida? Ka hor intii aysan dhacdooyinkan oo dhan dhicin, Gelal Media ayaa ogaatay in dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, ay cadaadis ku saarayeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya bilaa shuruud oo miiska la wada fadhiisto. Madaxweynuhu bilowgii waa uu aqbalay isagoo jooga Muqdisho arrintan. Guddi hoosaadyada labada dhinaca oo loo saaray warmurtiyeedka isaraga kadib soo bixi doona ayaa isku afgaran waaya waxa ka soo baxaya shirka, taasoo keentay in labada dhinacba markii dambe dhacdo kasta oo timid ay u isticmaalaan kaar siyaasadaysan oo qolaba ay danaheeda ka dhex ragto. Itoobiya inta badan dadka yaqaana ayaa ku sifeeya dal ku aarsada wax kasta oo uu awoodo oo diblomaasiyaddu ka mid tahay, aan xirin martinimada. Soomaaliya iyana shala waxa ay qaaday tallaabo kasta oo ay samayn kartay, inkasta oo sida muuqata si ba'an ay hoos ugu dhigayso go'aanada laga filan karo dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud masii xamili doonaa bahdilaada Itoobiya? Marka la joogo aagga diblomaasiyadda, in madaxweyne qaran lagu ilhaamayso dal uu marti ku yahay dariiq ka baxsan hamaamuuska soo dhoweynta la mariyo ayaa ah ficilo aan sahalayn oo sababi kara burburka xidhiirka diblomaasiyaed ee laba dal iyo in bannaanka la dhigo iskaashi kasta oo ka dhexeeya dalalka si aan gaabis iyo dib ugu dhigasho lahayn. Dhacdooyinka ku dhacay wafdiga Soomaalida kuwa ka yar ayaa horey uga dhacay Addis Ababa, qaarkood oo amniga madaxweyne khatar lagu geliyena waxay ka lifeen in dowlado ay sannado dheer ka maqnaadaan fadhiyada Midowga Afrika ee ku qabsoomaya Addis Ababa, sababtana ay ka dhigeen in Itoobiya ishayaan oo aan la isku aamini karin. Laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inaysan u diyaarsanayn in dhab looga jawaabo habdhaqanka garamarsan diblomaasiyadda ee uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in lagula dhaqmay, kaasoo ka tallaabay doonistiisa kala dhantaalka midnimada Soomaaliya iyo inuu meelmar uu noqdo damiciisa biyaha badda, kuna dhiiriday wiiqitaanka haybadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyay hagardaamooyinka uu ka soo qaaday safarkiisa Itoobiya. Waxa uu dhagaha ka furaystay ka hor intiisu aadin soo jiidnimaha ka imaanaya khubarada diblomaasiyadda, kuwaasoo ka hor safarkiisa Addis Ababa u soo bandhigay in madaxweynuhu ka baaqsado, hoos loo dhiga maqaamka wafdiga tegaya shirka Midowga Afrika, si ugu yaraan dowladda federaalku u muujisay halka ay ka taagan tahay damaca Abiy iyo inuu dhab ka yahay dagaalka diblomaasiyadda ee kala dhexeeya Itoobiya. Shacabka Soomaalida ayaa ka dhur sugaya tallaabooyinka dhaafsiisan shirarka jaraa'id iyo waraaqaha ee uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya si Itoobiya loogu ciqaabo falalka ka baxsan diblomaasiyadda ee dhaawacay qarannimada Soomaaliyeed iyo bahdilka ay kula kacday astaanta qaranna. Saddex tallaabo oo ciqaab u noqon kara Itoobiya, Soomaaliya ma qaadi doontaa? Dad badan oo arrimahan aragti ka dhiibtay oo ay ku jiraan kuwa diblomaasiyadda bartay ayaa qaba in laga maarmaan ay tahay qaadista saddex tallaabo oo dowladda federaalku uga jawaabaysa damaca Addis Ababa, kuwaasoo barbilow u noqon kara in Itoobiya dhadhamisa ciqaabaha ay kasbatay kadib duulaanka ay ku qaaday jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Eriyadda diblomaasiyiinta Itoobiya ee jooga Soomaaliya. Xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo ka hor sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga labaad ee dalkani leeyahay ee xiga argagixisada, ayaa haddana dad badan shaki gelinayaan dhab ahaanshaha dhawaaqa madaxweynaha, maadaama ay Soomaaliya weli joogaan ergada diblomaasiyadda Itoobiya, dowladda federaalkuna dib ugu celisay Addis Ababa danjirihii u qaabilsanaa oo horey loogu yeedhay, in ka badan 20,000 oo askari Etoobiyaanana ay joogaan koonfurta dalka. Dadka isha ku haya arrimaha labada dhinac u dhexeeya ayaa qaba in haddii ereyada ama dhawaaqa madaxweynuhu dhab yahay ay tahay in dagaalka laga bilaabo cayrinta diblomaasiyiinta Itoobiya, ergada Soomaalina in laga soo cesho Addis Ababa si albaabada loogu laabo xidhiidhka labada dal, una muujiyo dowladda federaalku dhab ahaanshaha difaaca qarannimadeeda. In diblomaasiyiinta Itoobiya ku sugnaadaan Muqdisho Uuna safiirka Soomaaliduna wato howlihiisa Addis Ababa, waxaa loo arkaa mid hoos u dhigaysa daacad ahaanshaha qayladhaanta Villa Soomaaliya ee ay dunida ka iibinayso iyo difaaca qarannimadaba. Safiir la eriyo, kaagana aad u yeerato ama xidhiidhka oo hoos loo dhiga ha joogtee, in madaxweyne qaran u safra dalka ay hayeen, haddana shala si cad u sheegay in la bahdilay oo uusan 24 saac kadib weli qaadan go'aan difaaca madax bannaanida Soomaaliya, jawaabna u ah dalkii sameeyey ficilada iyo kala dhantaalka qarannimada Soomaaliya, waa mid ilaa hadda la isweydiinayo. Mudanayaal baarlamaan iyo siyaasiyiin ayaa hadda sii xoojinaya shakiga inay jiraan waxaan weli kor loo sheegin oo diidaya in dowladda Soomaaliya ay qaado go'aano la xidhiidha kuwa Itoobiyaanka ama u dhigmaa. Joojinta diyaaradda Ethiopian Airline iyo duulimaadyadeeda hawada Soomaaliya. Sannadihii lasoo dhaafay, Etoobiya ayaa faa'iido dhaqaale ka samaynaysa duulimaadyada caalamiga ah ee diyaaradaheedu ku tagaan afar garoon oo ku yaala Soomaaliya iyo isticmaalka hawada Soomaaliya. Waag Etoobiya oo il dhaqaale oo xoog badan oo aysan ka maarmin. 18-kii Janaayo, Addis Ababa markii ay isku dayday inay Hargeysa u dirto wafdi sare oo qarsoodi ah, waxaa la diiday in diyaaradoodu ay ka degto garoonka Cigaal ee Hargeysa, iyadoo loogu hanjabay in hawada Soomaaliya laga mamnuuci doono dhammaan duulimaadyadeeda dunida u socda haddii diyaaradoodu ay bilaa fasax kaga degto Hargeysa. Itoobiyaanku hanjabaadaas waxay u qaateen dhab, waana joojiyeen safarkii wafdigoodu ku tegayay Somaliland, iyagoo dareensan dhaqaale burburka baahsan ee ka soo gaaraya tallaabada haddii lab laga dhigo. Khubarada diblomaasiyadda waxay qabaan in dowladda federaalku ay gaarto go'aan deg dega oo lagu ciqaabayo Etoobiya intii Abi uu ku soo laabanayo dhabaha iskaashiga labada dal, kana weecanayo doonistiisa sharciga baalmarsan ee xeebaha Soomaaliya. Saaridda ciidanka Etoobiya aaggan Etoobiya, inkastoo amnigeeda qaran ay ka ilaashato deegaanada ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, haddana waxaa la aaminsan yahay inay il dhaqaale ka hesho Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. 20 maalin ka hor waxaa soo baxday in dowladda federaal ka fakarayso sidii ciidamada Etoobiya ay uga saari lahayd Soomaaliya. Waa go'aan adag oo u baahan maskax fiyow iyo aragti dheer. Ma sahlana kooxda madaxweynuhu inay qaataan go'aankaas, iyadoo sababta laga dhigaya in aysan aada ugu dhiiran karin go'aanada adag oo ay cabsi ka qabaan ficilada ka dhalan karaa. Xubin sare oo ka tirsan kooxda madaxweynaha ayaa ku dooday inaysan sahal u ahayn qaadidda tallaabadan. Sababta waxaa lagu sheegay in Etoobiya ay kooxaha argagixiso ka ilaaliso deegaanada ay ciidamadoodu joogaan, haddii la bixiyana ay goobahaasi ku dhacayaan gacanta kooxaha argagixiso. Laakiin maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa kooxahan iyo Itoobiyaba ku sheegay hal cadow oo ay Soomaaliya leedahay. Kala doorasho laba cadow oo gudboon waa halxilhaalo hor yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Sida iyana khubarada diblomaasiyadda waxay qabaan in dowladda federaalku ay gaarto go'aan deg dega oo lagu ciqaabayo Etoobiya intii Abi uu ku soo laabanayo dhabaha iskaashiga labada dal, kana weecanayo doonistiisa sharciga baalmarsan ee xeebaha Soomaaliya. Saaridda ciidanka Etoobiya aaggan Etoobiya, inkastoo amnigeeda qaran ay ka ilaashato deegaanada ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, haddana waxaa la aaminsan yahay inay il dhaqaale ka hesho Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. 20 maalin ka hor waxaa soo baxday in dowladda federaal ka fakarayso sidii ciidamada Etoobiya ay uga saari lahayd Soomaaliya. Waa go'aan adag oo u baahan maskax fiyow iyo aragti dheer. Ma sahlana kooxda madaxweynuhu inay qaataan go'aankaas, iyadoo sababta laga dhigaya in aysan aada ugu dhiiran karin go'aanada adag oo ay cabsi ka qabaan ficilada ka dhalan karaa. Xubin sare oo ka tirsan kooxda madaxweynaha ayaa ku dooday inaysan sahal u ahayn qaadidda tallaabadan. Sababta waxaa lagu sheegay in Etoobiya ay kooxaha argagixiso ka ilaaliso deegaanada ay ciidamadoodu joogaan, haddii la bixiyana ay goobahaasi ku dhacayaan gacanta kooxaha argagixiso. Laakiin maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa kooxahan iyo Itoobiyaba ku sheegay hal cadow oo ay Soomaaliya leedahay. Kala doorasho laba cadow oo gudboon waa halxilhaalo hor yaalla madaxtooyada Soomaaliya, sida iyana ay u maaraynayso.